Inantan kale su-aasheedu waxa weeyaan, waxa aan haystaabay tihi koofeer, koofeer baan ka shaqeeyaabay tii qola leedahay. Koofeerka isagaa waxyaabaha lagu qabto waxaa ka mid a waa meesha saaluunka dadka lagu qurxiyo weeye, xarunta dadka lagu qurxiyo. Koofeerka isagaa waxyaabaha lagu qabto waxaa ka mid a timaha ayaa dadka loo xidhiidhiyaa, oo qof tima gaaban baa loo dheereeyaa. Marka wixii iga soo gelayaa ma xalaal buu noqonayaa? Miyaan se kasii shaqeeyaa mise waan iskaga tagaa? Jawaabtu waxa weeyaan, nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiid saxiixa waxa uu ku diiday waslu shacar, timaha in la xidhiidhiyo oo qofkii timo aanu lahayn uu kuwiisa ku nabo, amaba dee timo kale uu gashado. Alwaasilatu waalmustawsila malcuuna, ta u farsamaynaysa iyo taa loo xidhiidhinayo labadaba u nacdaray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waa ka badbadin xagga qurxinta ah. Sidaa daraaddeed meesha haddii aanaad adigu lahayn, waxaad kula talisaa qofkani si xalaala inuu dadka wax ugu farsameeyo o ugu qurxiyo. Haddii lagaa diidana waad iskaga tegi insha Allah. Wallaahu aclam.